Wasaaradda dhalinyarada ee isboortiga xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shaacisay in urur dhalinyaro ayna ka diiwaangalsanayn wasaaraddaasi uuna ka shaqayn karin gudaha dalka. Qodob wareedkaasi waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, inooga soo diray wariyahayaga Ibraahim Sheekh Xuseen Ibraahim Sheekeye.
Kadib kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddiyada ururada dhalinyaro ee ka dhisan dalka, ayaa waxay kaga hadleen arrimo ku aadan ururada dhalinyaro ee aan ka diiwaangashanin wasaaradda, islamarkaana ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya. Khaalid Cumar Cali, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulanka ka hadlay, ayaa sheegay in iminka ay bilaabayaan diiwaangelin ku aadan dhinaca ururada dhalinyaro ee dalka ka howlgala, si buu yidhi aysan u dhicin in urur dhalinyaro oo aysan wasaaraddu ka warhayn uu kasii howlgalo ama ka shaqeeyaba gudaha dalka Soomaaliya.
Muhiimadda noole waxay tahay muddada dheereed aad shaqaynayseen, waxaa dhici karta ururo badan oo magac Soomaaliyeed ku shaqaynaya ama magac dhalinyaro ku shaqeynaya, dhalinyaro Soomaaliyeed ku shaqaynaya, laakiin sidii loogu talagalay aan u shaqaynayn oo dhinacyo kale u shaqaynaya. Waxaa dhici karta ururo badan si nadiif ah oo wanaagsan oo wadaneed ku jirta ay u shaqaynayeen. Si loo ogaado, wasaaradda waxaa u qorshaysan diiwaangelin cusub inay samayso. Waxaan u malaynaa in la qaybiyey foomkii loogu talagalay diiwaangelinta. Compulsory ma foomka inta inaad ku buuxisaan, waa qaadan kartaan, waa soo dhammaystiri kartaan, berito waa keeni kartaan foomkii oo dhammaystiran, si loo ogaado ururada one man one organizationka iyo kuwa rasmiga ah ee shaqeeya. Waayo magac kaliya inuu taagnaado qiimo ma yeelanayso. Ururadan hadda dhisan waxaan rabnaa wasaaradda inay partner la noqdaan, la shaqeeyaan, wasaaradda ay diiwaangeliso, la ogaado, shaqooyin loo diro wasaaradda ay u dirto. Culture waxaa jiri jiray markii hore ah in ururka loo samaysto in xoogaa fan lagu helo, laakiin culturekaas in la bedelaa la rabaa ee wasaaradda aad la shaqaysaan, toos oo la shaqaysaan, siyaasadii dowladdana aad ku shaqaysaan. Siyaasad hay'ado kale ay leeyihiin iyo qolooyin kale ay leeyihiin in lagu shaqeeyo bilkuliya ma qabno. Xataa kuwa donorska ah oo lacagta idin siiya siyaasadooda in lagu shaqeeya ma qabno. Ownershipka dhalinyarada waxaa leh wasaaradda. Berina waxaad yeelan doontaan council independent ka ah oo awood u leh idinka siyaasadda dalkana aad ka qayb qaadataan ama hoggaanka dalka.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.